Ku digtaan rajaynaya insha Allah. Nolosha kuu qurux badnaata walaashay qaali. Waay.
Haye, bilow.
Kabihii baan toos u xidhaye, Cabdiqaadir ow, aabbaha iyo hooyaday waxay ahaayeen dad isdoortay.
Maasha Allah.
Waxay ahaayeen dad iyagu tacalmaday, waxay ahaayeen dad iyagu isdoortay, jacayl isku guursaday. Jacaylkii markay isku guursadeen, hooyadayna aabahay markaa wuxuu iska ahaa xamaalato ama qof dhabarkiisa soo rarta. Hooyadayo jacayl bay ku guursatay, jacaylkay eegtay, maysan eegin wuxuu ka shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyo dee shaqadu waa shaqo, shaqadu wanaag iyo xumaan ma kala la. Qofku mar hadduu shaqaysanayo caafimaad qabo, shaqo waa shaqo. Muhiimaddu waxa weeyaan qofkaad isfahmaysaa. Waxa dhacday, way isla aqalgaleen. Lootarigii koowaad bay xareeyeen, inan bay ku curteen. Lootarigii labaad bay xareeyeen, wiilkii labaad bay ku curte, ku curad ku-xigeenkii ka dhigeen. Lootarigii saddexaad bay xareeyeen, inankii saddexaad baa dhashay. Lootarigii afraad ay xareeyeen, yaa ka dhashay?
Kasoo dhufta tamaandho. Maasha Allah.
Lootarigii afraad baan ahaanu. Aabba uu soo shaqeeyaa, suuqaasuu kasoo xamaashaa, wuxuu noo soo helo noo keenaa. Galabtii markuu noo imanayo suuquu soo maraa, khudaar buu noo soo gadaa, cambe, babaay, qare ama xabxab, moos, bac dhan oo khudaara buu noo keenaa. Waxaan kusii sugnaa khudaartaa macmacaan, waanu jecelnahay. Waxaan kusii sugnaa albaabka, albaabkaan kaga hortagnaa. Albaabka markaan kaga hortagno, walaashay qaali adoonti ah alala waa bidaar ku soco waayo. Albaabkan kaga hortagnaa. Albaabka markaan kaga hortagno ayaa wuxuu na soo kaxeeyaayo, na soo xambaartaayo, halkan na fadhiisiyaa, khudaartii noo soo maydhaa, markaasuu noo jarjaraa, markaasuu na siiya. Deetana waxaa dhacday hadday xaaladdu halkaa marayso, aaba markaasuu khudaartana siiyey aanu dheragno ayuu noo gurgurtaa. Markaasaan dhabarkiisa ku ciyaarnaa, surka ka fuulnaa, dhabarka ka fuulnaa. Nama yidhaahdo waan daalay, nama yidhaahdo maanta o dhan baa idiin soo shaqaynaya, ma yidhaahdo idaaya, ma aha neerfoos. Markuu annaga waqti naga qaato ee cashadii naloo soo rideen cashayno ee annaga nala seexiyo, markaasay hooyo iyo aabana waqti wada qaataan qurux badan, jacayla, romantiga ka sheekaysanayaan. Maanta wuxuu suuqa kusoo arkay, xaaladdu say ahayd, barwaaqa sooran. Deetana hadhowna wixii kala qaata firi hooyo aab waay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, xaafadayda waxaa jooga oo aanu leenahay sac. Sac baa jooga. Sacu waxay haysataa weyl yar oo waa sac umul ah. Deetana caanaha, waa sac aada u caano badan. Caanaha markay hooyaday ka maasho, annaga intay nooga reebta afartayada iyo aabba maahaane, inta kale way iibisaa. Sac aada u caano badan oo Ilaahay barakeeyey weeyaan. Aabba wuxuu soo helo iyo saca caanihiisa waxay hooya kasoo saarto, nolosha gurigeyga ayaa lagu kafeeya. Faamilka aabahay waa faamil aada u xun. Waxay yidhahdaan way sixratay naagtaasu, iska dul fadhiyaa, afar keliya atay u dhashay, ilmo kale umay dhalin, muu iskaga tago, maxaa dul fadhiisiyey, way sixran tahay. Aad bay u dhibaano hooyo u ximiya. Aaba dhigahaasuu ka furaystaa, dhigtaasuu fura ka gashadaa si aanu hadalkooda u maqal. Suuqiisuu tagaa, uu soo xamaashaa, afartayadaa uu ku faraxsan yahay iyo hooyadayo. Gurigaygu waa guri jacayl saa u da-ayo, ixtiraam iyo kala dambeyn iyo nolol qurux badan oo ifaysa. Aabahay wuxuu ku yidhaahdaa hooyaday, faamilka aan anigu kasoo jeedo Ilaahay kuma bado. Haddii anigu aan kaa horeeyo, ilmahaaga korso, hana u baahan. Haddaad adigu iga horeysana, ilmahayga anaa korsanaya oo iyaga u baahan maayo, maalin xitaa kaale i caawiya ku odhan maayo. Faamilka anigu aan kasoo jeedaa waa faamil aan naxariis lahayn, ha weligaa ha mudan, ayuu hooyo ku odhan jiray aab.
Bismillah. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan soo gaadhay.
Mahadiin. Haye.
Caawa waxaan isku dul dhalay. Caawa weli waxba maan dhalin. Aniga ilmaha ta ugu yar baan ahay anigu. Caawa waa ta ugu yar baa, caruurta tii ugu yarayd baan ahay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe oo 9 sana anigu jiro, inankayga weyn 11 jiro, ka ku sii xigaa 12, ka ka sii weyni 13-kii uu markaa ka sii baxayo. Afartaa aan nahay ayaa aaba xanuunsaday. Calaykum asalaam, soo dhawo sister. Aabaa xanuunsaday. Aaba markuu xanuunsaday xumad baa ku soo booday. Xumadii markay ku soo booday xoogaa aad buu u qandhooday. Waa habeen, waa xilli dambe. Hooyo way adkeysan weyday. Qofkaad jeceshahay, caruurtaada aabahood, xaajigaaga kuu soo shaqaynayay, nolosha quruxda aad ku wada nooleedeen, markuu xanuunsado habeenkii seexan kari waayo, qandho jabintii waxba ka tari weydo, xumadiisu sii badato, niyadda kuuma degayso inaad guriga ku haysato. Si kastuu wadanku u yahay wadan markaa sii liicaya, markaa wadanku sii liicayay, si kastuu u yahay, si kastoo amnigu xoogaa markaa faraha ka soo yarbaxay, haddana naftu way siin weyday hooyo in ay guriga ku haysato aabo sidan u xumadoonayo, sidan u kaarayo, xaaladda ku jira.
Haye.
Habeenkii bay la baxday, dhakhtar bay geysay, dhakhtarkii baa la dhigay. Xoogaa waa qandhaaleer, qandhadiisa waa la dejinaya, iskaga taga. Way ka timi, subaxii bay u tegi jirtay, cunta u sii qaadi jirtay, cabaar bay la soo joogi jirtay. Dhakhtarkii waa la dhigay aabe markaa. Cabaar bay la soo joogtaa, galabtii bay waxay ku timaadaa duhurkii, xoogaa markaan joogno galabtii bay ku noqotaa. Aaba markuu 3 casho dhakhtarka ku jiro la leeyahay uu fiicnaaday, uu ladnaaday, irbadaa la siinayaa, naqaska iyo waxaa ka soo fujiya, qandhadiisii hadda way jabtay, waa okay, uu ka soo baxayaa. Saakoo kale hooyo lagu yiri, oo saaka hooyo ka soo baxday, galabta ay tahay aaba inuu ka soo baxo oo aan galabtii guriga wada joogno, aniga iyo saddexdii wiil iga weynaaye hooyaday ayaa hadday adkaanaysaa royalow eh.
Haye.
Albaabka waxaa nagu soo garaacay oday adeer noogu beegnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay talow? Haye guys, like-taad ilowdeen. Waa ta adkaatay. Like-ta inta ilowday intaana adkaan. Saara. Haye.
Xilligu waxa weeyaan xilli galab ah oo casara. Markaa ay hooyo casar tukatay oo ay rabtay bal inay tagto aaba soo kaxayso, albaabka baa nala ku soo garaacay. Albaabkii haddii nala ku soo garaacay, albaabkii hooyo furtay, wuu ku yiri heblaayo. Markaasuu hooyo ku tiri hee. Markaasuu ku yiri xaajigii haddeeray naftu ka dhacday.
Oh, Ilaaha u naxariisto. Haye.
Hooyo way rumaysan weyday, way qaadan wantayga daa ciyaarta. Markaasuu yiri wallahi Ilaahay baa jeclaaday haddaan naftu ka dhacday, haddaan isku soo jebinay, dee wakaa meydkan waanu soo qaadaynaa. Hooyo way carartay, waa ka daba yaacnay, isbitaalkii baan tagnay. Aabo go-iisa dusha loogu diday oo ku didan. Aabo halkaasuu ku geeriyooday. Aabo wuxuu ahaa qofka nolosheedu ku tiirsan tahay. Aabo wuxuu ahaa qofka xooggiisana noogu soo xamaala. Guriga markaan joognana inuu waqtina siiyo, nala ciyaaro, maskaxiya noo dhiso, jacayl na siiyo, barbaarin wanaagsan na siiyo, aanan cidna u baahan sababta u ahaa. Aabba wuxuu ahaa qofka nagaga gudbin faamilkiisan xun. Aabba wuxuu noo ahaa derbi adag oo wax kasta nagaga gudban.
Haye.
Aabo Ilaahay baa jeclaaday, waqtigiisii baa intaa ku koobnaa. Aabo aada u wanaagsan oo ehlu khayra buu ahaa, sabar badan oo dulqaad badan. Waa meeshii baan cabaar joognay. Dhakhaatiirtay ku tiri maxaa ku dhacay? Waxaa lagu yiri naqaskaa ku dhegay. Markii naqasku ku dhegayna waxaa dhacday saasunba, isagoo caadi oo ladan oo aan rabno galabta inuu baxo unbaa lagu soo booday, naqaska hal mar ku dhegay, naqaska ka fujiyaan islahayn. Naqaskuba de wuxuu ahaa malakumoodkiisii, seeftii malakumoodka.
Haye.
Meydkii baa la soo qaaday, gurigaa la keenay. Guriga haddii la keenay, hooyo iska ilmeynayso jacaylkeedii, xaajigeedii, caruurta aabaheed, iyada iyo caruurtaba aabaha u ahaa, walaalka u ahaa, saaxiibka u ahaa, wax kasta u ahaa ayaa maanta laga hor qaadaya.
Haye.
Oy hooyo isku murugaysan tahay oo aan halkan fadhino oon aada u naxsannahay oon ka fikirayno aabahayo dib inaanan u arkayn, aabahay maanta noogu dambeyn doonto, xaaladayadu adag tahay, baa waxaa yimi faamilkii aabahay oo yaacaya gurigeeni.
Haye.
Waxay yidhahdeen xaajigii wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Waxaanu u nimi oo aanu doonayno halkan u nimi in tacsi loo dhigo. Tacsida loo dhigayo waa in sacan guriga ku xidhan la qalo. Waa saca keliyaateen maanta hanti haysano. Hanti waxaan haysanaa saca weysha yar dhalay ee caanaha laga liso, inta anagu aan ka cabno maaha, inta kale jaarka laga iibiyo, lacagtaa yara ka soo baxda wixii aabahay keenaa lagu kabi jiray.
Maanta wax kale meel kuma ogin, sacaa guriga noogu xidhan caanihiisa inta uu irmaan yahay ayaanu hanti haysana. Aabahay sacaasu hanti nooga dhintay.
Adkaata. Haye.
Waxaa la yidhi sacaa kan guriga ku xidhan ayaa la qalayaa si looga dhigo tacsi. Hooyaday waxay ku tiri la qali maayo, sacan layga qali maayo, tacsidana anigu maba aaminsaniba, tacsi wax la dhahaa ma jirto, culimada u tagoo soo waraysta. Qofku marka uu dhinto, marxuumka ahi uu dhinto, haddii wax loo bixinayo waa in loo sadaqeeyo wax kale, masaajid wax loo dhigo ama kutub loo iibiyo ama masaajid wax loogu dhigo, laakiin gurigiisii in dhib lala soo dul karo oo la yidhaahdo hantidii yareed carruurta hadhay baanu qalaynaa, idinkaanu culays idin saaraynaa, idinku waxaad cuni doontaan hadhow yeelkood, taa diintu ma ogolo, orda culimada u taga.
Haye.
Diintu waxay ogoshahay faamilka markay tacsi ku dhacdo 3 casho inaan gurigooda dabka laga shidin ee jaarku u soo wareejiyaan cuntada, inaan la dhibin la hawlin saddexdaa casho ayay diintu qabtaa oo xadiisku sheegay. Laakiin maaha in culays iyo dhib aad nala soo doonataan annaga oo saca yara keliya tii carruurta u xidhan aad tirahdaan waa loo qalay.
Maskiin hooyo. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxaa la yidhi may, waa la qalayaa, waa la qalayaa, waa la qalayaa. Dee horta masaajidkii waa kana u taga culimada. Hooyo hadday leedahay saca layga qali maayo oo halkan aan taaganahay oo dadkiina halkan taaganahay, may saca waanu qalaynaa, waanu qalaynaa. Tacsidii nin dhintay kabihiisaa ka roon, haa ayay leedahay eedaday ah, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Dhiciisii isagu xoolihiisa ku soo iibsaday baa maanta waxaa la diidaya in tacsi looga dhigo, la qalo oo la raaciyo baa la diidan yahay.
Haye.
Taasay diidan tahay, amay rabin dee noloshiisa unbay rabtay, awalba geeridiisay rabtay, uu dhintay dee nin dhintay kabihiisaa ka roon ayay eedaday halkan kale.
Haye.
Cabdilqaadiroo mid adeerkay ah ayaa intuu halkan qori u saarnaa, qori garabka u saarnaa, intuu saa isaga soo rogay yiri maxaad ka baryaysaa naagta tan, ma saca bahalkeysaan, intuu xabadii saa u soo qaaday oo sicii xabad ku dhuftay web kaga siiyey.
Haye.
Qalawa kaase sacii baa dhulka ku dhacay isagoo cabaadaya oo rafanaya. Markaas alla alla alla, midida la soo orday, midida la soo orday, intaanu baktiyin hala xalaaleeyo. Siciyo dhaawac oo dhulka rafanaya oo xabadii ku taalo ayaa mindidii la maray.
Subxaan Allah. Haye.
Mindidii markii la mariyey sicii ayaa la yidhi dee weyshan xunna way baktiyaysaaye, iyadana waxba tari mayse, iyadana hala raaciyo, waa weyshii yareeda hadhay.
Haye.
Weyshanna hala raaciyo. Markaasaa la yidhi maya weysha, markaasaa hooyada waa iska daaya ka disha hooyadeedu carruurta waxay ish yareeda haysteen dishay waxaa samaysan weysha yar carruurta u daaye. May may, maxay taraysaa, qabta qabta, maxaad ka dhegaysanaysaa islaantan, ha dhegaysanine, way shoogtay, way isku dardarsantahay. Weyshiina mindidii baa lagu tallaabiyey.
Haye.
Dartii baa laga aasay.
Waxaa
Sicii iyo weyshiisiibaa halkii lagu kariyey. Dad aanan weligayaba aragba, reer qansaxna u geeya hilibka, reer qudhicii halkaa degnaana u geeya hilibkan, kan kale qaada reerka halkaa ka sii jeeday u geeya, reer hebel miyaanay iman, may may iman, malaa tacsida ma ogey, hilibkan qaada. Reerba 2 kiilo iyo 3 kiilaa gurigoodii loogu geeyay.
Haye.
Halkii baa lagu aasay aabe. Aabe haddii halkii lagu aasay aabe iyo sici yaraa iyo weyshii, saddexdiiba hal mar bay guriga iska raaceen. Cabdulqaadirow hooyaday way iska ooyeysaa, waxay samaysa ma garanayso, waayo waa laga xoog batay, celin kari weyday, qaban kari weyday, faamil dhan oo xumaan isku soo wada raacay oo hal qof oo caqliya aanu ku jirin. Halkanay hooya iska fadhidaa, way iska oyday, wax alaale waxay samaysa garan mayso. Aniga waxaanu qaaday reer tolkay nacayb adduunka waxa jira iyagaan ugu necbahay. Habeenkii markaan saa u seexdo, kii xabadda ku dhuftay islaantii yarida iskala haysay, sidii filimkii baan u daawadaa, ha ilaawin sidii laygu yiri oo kale ayaan hadalkoodii saa u xusuusanaya, oo sawirkoodii saa iigu sawiray. Muddo markaan ka soo wareegnay ayaa inankii weynaaye walaalkay ee 14-ka sano gelayay baa wuxuu yidhi anigu meeshan ma joogayo, wadankiina markaa uu burburay, anigu meeshan ma joogayo, dadkaa baxaya meelaha aadaya ayaan raacayaa, waan inoo soo shaqaynaya.
Haye. Haye.
Hooyo maad iska joogtid? May horta inaga rarba magaaladan maba arki karaya, inaga rar. Gurigii aan anagu deganayn oo anagu aanu lahayn ayay hooyo iibisay, waayo waxay ka baqday hadday sii kirayso in xoog sidii sicii halkuu maray uu maro, gurigana nala ka qaato.
Dilaaliin bay u dartay, gurigii baana laka iibsaday, iyagoo lagu say u iibisaa guriga, annagaa iskale guriga, reer Qansax ayagaa iskale guriga, guryaha iyaga say u iibisaa naagtu, say u xaraashtaa, iyadoo le dhigaha ka furaysato. Gurigii bay iibsay, lacag fiican baa laga siiyey. Waan baxnay, goboladii wadanka gobol ka mid ah ayaanu tagnay.
Haye.
Gobolkii haddaan tagnay, reer markaa qaxoontiga u socday, inankaygu weynaan wuxuu leeyahay anigu Kenya meelaha qaxoontiyadaasan tegaya, waxba baan isma dul fadhiyi karayno, mar haddii aabba meeshii ka baxay isma dul fadhiyi karno.
Haye.
Reer baxaya markaa qaxoontiga aadayo faamilka hooyo ahaa ayay hooyo ku tiri inankaa yar waa ina yaro fariida, waan ku kalsoonahay, waa nin caqli badan, waa nin raga, u biqi maayo, ee meeluu habeenkii seexdo keliya siiya, idinku haydin raaco uun, jidkana sii mariya, habeenkii meeluu seexdana siiya. Kii ku xigay markaa ay 12-ka jireen wuxuu yidhi anna waan raacaya. Labadoodiiba way raaceen, aniga iyo inankiyga weynaa keliya hooyo ku hadhnay. Meherad yar bay hooyo lacagtii guriga ay kusoo iibsay halkii kaga furatay. Meheradaasaan hooyo la iibiyaa. Waxbarashay hooyo nagu dartay aniga wiilkii, waxay tiri waxbarta.
Haye. Ilaah hooyo kasta barakay. Hooyooyinku way nala soo dadaaleen ee dad baynaan hayn. Ku soco.
Waxbarta, waxbarashadiina ha ka hadhina. Waxbarashadaan tagnaa, anigay wiilka walaalkay aad baan isku jecelnahay, far iyo faraanti baan nahay, isma layno, isma qabsano, waxba iskuma khilaafno. Waxbarashadii baan tagnaa. Inankii walaalkay reerkii lagu daray, labadii wiil ee yaraa walaalahay reerkii lagu daray, reerku waxay rabeen inay iyagu kaadhka ku badsadaan oo iyagu qortaan, inay iyagu la joogaan oo iyagu haystaan. Wiilka yara walaalkay ka weyn wuxuu ahaa nin aada u caqli badan. Wuxuu ka fekeray reerkan haddii lagu qoro berri inaanu hooyadii annaga waxba noo qaban karin.
Haye.
Ina reerkuu iskaga tegay, inamo singala buu la tegay. Inamadii singalka ahaa markuu la tegay, isagaa isdhiibay, qaxoontigii tegay, isagaa ki yaraa walaalkay. Waxay sheegteen in ay anaga nala yihiin oo meel aan jirno aanay garanayn, ayaguna ay halkan joogaan. Kaadharkii baa la siiyey, iskuul baa loo diray. Iskuulkiibuu ninkii markiiba, dee markii horena nin wax bartay buu ahaa, fahmad leh, macalinkiibuuba la shaqeeyo, caawiye u noqday. Lacag yar buu macalinkaa yar ka qaataa, kaadhkiisa yar bay ku nool yihiin, nolol yar waxa iska galeen iyagu iska caadi. Anaguna halkayagii baan joognay. Cabdiqaadir, waxoogaa markay joogeen qaxoontigii bay maalintii dambe nala soo hadleen. Waxay dhaheen waan dhoofaynaa, Maraykan baan u soconaa, hooyo falaygii baa noo soo degay, saa ula socda. Hooyo way u ducaysay, waxay ku tiri is ilaaliya, diintiina yaan laydinka bedelin, diintiina goobdambeedka ku haysta, salaadiina qabsada. Waxa weeye Ilaahay haddaad ilowdo isna wuu ku ilaabayaa. Ilaahay ha ilaabina, dikriga Ilaahay ha ilaabina, cibaadada ha ilaabina. Dardaaran waalid ayay dacalka ugu sii xidhay inamadii.
Haye. Hooyo waxa ugu badan ee ku weydiinaysa waa laba shay un: ma tukatay iyo calooshaada wax ma cunta. Yaa waxa ugu badan ee hooyo idin weydiisa soo qora guys. Aniga labadaasaa ugu badan: ma tukatay iyo wax ma cunta. Ka soo raaca waa caafimaadkaaga marka laga tegi waayo, laakiin ma tukatay iyo wax ma cunta. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso, inamadii hooyo dardaaran waalid bay tafta ugu sii xidhay. Inamadii way dhoofeen, Maraykan bay ka degeen. Maraykan markay ka degeen, hooyo waxay nagu tiraahdaa luqadaha barta, luqada barta, luqadaha iska dhisa, luqadaha iska dhisa, luqadaha iska dhisa. Way nagu dadaashaa hooyo.
Haye.
Markaan soo gaadhay 15 sano, tamaandha qurux la kacday, aada u qurux badan, igadaa hurdado.
Haye. Haye.
Markaan soo gaadhay 15 jir tamaandha ah oo aada u qurux badan oo qurux la soo kacday markaan soo gaadhay ayaa waxaa yimi oo noo yimi gobolkii aan degnay noogu yimi oday 40 jir aan ku qiyaasayo, kuma qiyaasayo, 40 sano ah oo adeerkay dhalay, aabahay adeer u ahaa baa noo yimi.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Halkanaa la igu soo sheegay, iska warrama hooyo. Ku yiri waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rabay, waa dhibaatadii dhacday waa lay sheegay, adeero inuu dhintay waa lay sheegay, Allah u naxariisto, halkan inaad joogtaan waa lay sheegay, waxoo dhan waa lay sheegay. Iminka waxaan doonayaa in halkaa u imi, hooyo, inaad isiiso gabadhaadan yar Sacdiya. Gabadha Sacdiyaa la dhahaa. Sacdiyaan kaasoo doontay inaad Sacdiya isiiso.
Adiga wey markaa?
Haa.
Maalmahan gaadhi waad ka dhacday. Haye.
Soonigeed kuri gabadha magaceeda Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya inaad isiiso. Sacdiya waa aniga kabii Sacdiyaan la xidhanay, magaceeda xitaa anaa iste. Sacdiya inaad isiiso.
Sacdiye inaan ku siiyo? Haa. Ma adiga? Haa. Ma adigoo royal? Haa. Ma adigoo 40 jira?
Haye, aniga iga daayo.
Hooyaday buu markaa haaye
Faadma, ka daayo magaciisa, sheeg caadiga hadda kaftan ka daa bahasha.
Hooyaday buu markaa ka weyn yahay.
Haye.
Isagu hooyaday baaba ka yar.
Haye, magaciisaga markaa?
Isaga magaciisa. Magaciisa soo qora, guys.
Haye walaal, ka daadee wixii sheekooyinka marka soo qaadaan magacana kusoo dara ee wixii ay noqonaysaa, haddii kale iska bahashi moogta ku soco.
Halka dadku Magacyadooda ma wada ogole. Deetana waxa dhacday inankii wuxuu yidhi halkaa markay marayso, orod kafay doono, annaga hanugu kor xoqane, kafay soo qaado, soo noqo.
Haye.
Halkaa markay marayso waxa dhacday wuxuu sameeyey
Ma aqaan habeen habeen ba habeen habeen ba laigu soo degaayo, habeen habeen baa caajiskii adduunka laigu soo degay. Caawa sheekadu waa macaantay, laakiin khalaas baan taaganay, waa habeenkan baxsan jiray. Ku soco Cabdiqaadir, lama dhayo royal, ka daaya meesha ciyaarta, ku soco.
Haa, maga soo qora, hurdada ka kiciya, ku socda. Waxa dhacday halkaa markay maraysay xaaladda halkaa joogto ayaa waxa dhacday hooyo wuxuu ku tiri kuma siinayo gabadheed.
Haye.
Maadiga miyaada halkaa reer kuu deganay? Way ii degan halkaana reer kuu deganay. Haa, oo saan kuu siiyaa inantayda yar.
Haye.
Markaasuu yiri inantayda yar dee waxaad ii siinaysaa soo walaashay maaha. No bay tiri, no way. Inanta yar aan koriyey, een ku tabcay, ee mutacalimadaa, ee quruxdaa leh, ee sidaa u eg adiga iyada inaan ku sii iska daa, anigaa nafteeda kuu quudhe, anaa hooyadeed ah baa nafteeda kuu quudheen dacaskay maqashay.
Haye.
Ninkii magaciisii waxaad ka raadisaanba ma jirtee la eri. Ninkii ma la eriyey oo hooyo ma eriyey, iska tegi meeshiisiibuu ku noqday.
Haye.
Xoogaa baan joogay. Hooyo saaxiib baan nahay, hooyo besti fareen baan nahay, hooyo wax kasta waan u sheegaa, hooyo wax kasta way ii sheegtaa, hooyo dookhaygu waa dookheeda, waxa iyadu ka heshaana waan ka helay. Haddaan 16 sano soo gaadhay, Cabdiqaadir, ayaa waxaan isbaranay wiil ka yimi Kenya ka yimi.
Haye.
Wiilku waa xabad qurux badan oo shidan oo maasha Allah iyo dee dhalinyaro ah oo xoogaa aniga in yar iga weyn, laakiin dee agekayga ah. Isku saas aan nahay, wiil aan isku saas nahay.
Haye. Haye. Kabaha isku mid isku number baa xidhataan kabaha marka?
Deetana Laba lambar buu isagu iga weyn.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay meeshan wiilkii isbaranay, hooyaan u sheegay, waxaan ku dhahay wiilkaasaan isbaranay, halkaa ka yimi, halkaa ka yimi. Okay bay igu tiri, laakiinse waxaad ilaalisaa halkii yareedan silowgeen sacabka saar, halkaa yar intaa ii ilaali.
Sacabku ma qarinaya marka? Thank you.
Haa, sacabku sacabkaa ka weyn.
Muna Queen, soo dhowow.
Intaa yar ii ilaali bay tiri hooyo.
Aa lagu waayey.
Haa.
Haye. Qaar baan qaar baan sacabka saari karayn.
Waxaad samaysaa markaa halkaa
Ku soco.
Raggu waa waraabe, waa waraabe raggu.
Haye.
Halkaa ka ilaali, laakiin la sheekaysa igu tiri hooyo. Haye baan ku idhi. Haddaan xoogaa wada sheekaysanayno oo aanu muddo wada soconno oo xaaladayadu ay dhag tahay, inankii waxaan ku heshiinay guur. Wuxuu igu yiri Maraykan baa u socdaa, layn baa ii xareysan, Kenyaan ka yimi, iminkana waan ku socdaa, waxaan doonaya inaan ku guursado oo Kenya ii degto. Wiilka markaa waan isjeclaanay oo intuu markaan isbaranay uu iga noqday Kenya ku noqday hadiyadda soo saaran boostada, qofkii gobolkayga imanaya hadiyaddu ii wado, taleefonkaana khadka layga baxayn, jacaylka saasaan u da'ay, waan da'aya, waan dubaaxinaya.
Haye, Faaduma S S sa 92 N2 waxaa ku tiri ragga qaar baa isagoo sacabkii saaran jiiray, maxaan sameynaa?
Ya.
Ragga qaar baa isagoo sacabkiiba saaran jiiraya bay ku tiri.
May, sacabka haddaad saarto uma arkaya uu sodiga wixiiba ka qariyay, wixii yaraa sodiga qariyay.
Haye.
Naasaana inta tuuga lagugu dhufay waxa midhaa sacabku ma qarine dee nagada sacabku uu qarinaya, sacabka haddaad saarto ma arkayo uu.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday halkaa markay maraysa xaaladdu, Cabdiqaadir oo baa waxa dhacday inankii guur baan ku heshiinay, inankii waa isguursanay, meherkii baa dhacay, guurkii baa ku xigay, Kenyaan ku aqalgalay. Laba maqsin oo yareer buu ii kareeyey. Labadii maqsin oo yareer markuu ii kareeyey, gurigii baan tagnay. Gurigii haddaan tagnay, habeenkii buu soo jeedaa. Galabtii habeenkii markaan u tagay, maalintii u tagay, habeenkii wixii yaraa kala qaadanay, subaxii oo dhan wuu iska jiifaa. Barqaa la gaadhay, duhur baa la gaadhay, casar baa la gaadhay. Casarkii buu kacay, qadadii maca quraacdii wixiiba danbuu isku sii siiyey, wixiisii yaraa buu sii qaatay, madaxuu sii furtay, uu baxay, maqaaxiyuhu tegey. Caawa dhan maqaaxiyuhu soo fadhiyey. 11-kii habeenimo, 12-kii habeenimuu soo hoyday.
Haye.
Koob iyo toban- 11-kii, 12-kii habeenimo ma soo hoyday, haddana subaxii waa seexday.
Haye, miyuu ku guursaday markaa?
Inankiiba noloshiisa waxay noqotay inuu jiifo maalintii oo dhan, casarka uu kaco, casarka markuu kaco, casarka ilaa 12-ka habeenimona uu suuqa soo sheekeeyo, fadhi ku dirarka meelahaas. Deetana noloshii hadday sidaa taho aan yaabanahay oo le, war walaal, maxaa kaa khaldan? Ee maxaan qabtaa anigu? Layn baan sugaya, laynkaygina hadda uu dhow yahay, waan iska seexanaya, iga daa buuqa. Meeshan waa la tiibsaday, meeshan Kenya la dhahayo waa la tiibsaday. Gabadhaadan salaada kacaysa, maxaa salaada ku eryanaya? Aniguna waxaan la qabsaday inaan salaada shiikhu Allahu akbar markuu dhaho, asalaatu khayru min annoomta, inaan la taaganahay sheikh ayaan la qabsaday. Deetana halkaa markay marayso xaaladdu ayaa waxa dhacday wiilkii waxaa usoo baxay leynkiisii, wuu soo duulay, Maraykan buu kasoo xidhay. Maraykan hadduu kasoo xidhay, aniga lootarigii koowaad baa ii xaraysan. Hooyaday, wiilkii walaalkay wuxuu ku yidhi, inamadii walaaladay ee Maraykan joogay labadii soo dhaafay, hooyo waxay ku yidhaahdeen, inanta u tag ee u wehel u noqo, adigay wiilka u taga, wehel u noqda, halkaa jooga intaan anagana processka idiin xaraynayno. Processka waan idiin xaraynay, inta laydiin yeedhayo u taga. Way ii yimaadeen, wiilkii walaalkay uu ii yimi, guriguu ila soo degay oo hooyo isagaaba kasoo horreeyey. Oo walaalkay waxaan isku ahayn farya faraantiyo la-aantay mabuu noolaan karay, meeshiiba cidlay ku noqotay. Hooyadayna way ka daba timi. Qolkaygii ayaan walaalkay uga baxay, qolkaygiiba anay hooyada wada degnay, qolkii kalena walaalkay baan u goglay. Sidii hadday iila joogaan ayaa waxaa noo soo baxay processkii. Marka aniga walaalkayba ay qortay. Processkii markuu noo soo baxay, walaalkii waxaan ku uhi, walaal, lootari baa ii xariisan. Wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa ninaan saaxiib ahayn baa uurka u yeeshay. Qoladaas hadday ku weydiiyaan migration ku lacala hadday ku weydiiyaan. Cabdilqaadir oo ninkii wuxuu sii maqan yahay dhowr bilood. Wuxuu igu yiri, hooyada iyo walaalkaasoo kumay iman? Haa. Soo walaaladaa kuma soo biilaan? Haa. Maxaad aniga iiga baahan tahay? Only waxaan isugu imaanaynaa un waa raganimo markaad ii timaado. Haddii lacalla wax awoodaada ka baxsan aad usoo baahato, haa, marmar baan kuusoo diray, laakiin ma shaqeeyo inta aan nolosha fahmayo, dee walaaladaa iyo reerkiini baad la noosha.
Haye, haddaan waxba haysan muxuu kuu soo diray marka? Mise asuu kaa soo diraya? Haye.
Haa, qiil baad u samaynaysaa.
May, su-aal baan adaan ku weydiiyey. Adiga waxaad leedahay waxba ma hayo, haddana biil baa ka doonaysaa.
Isagaa lagu yidhi Maraykan buu tegay. Maraykan markaasaa u tagto, miyaadan lacagta boorsooyin ku xiraynayn oo qaar lugaha ku qaadqaadayn oo qaar meelahan gelinayn oo jeebabka gelinayn oo doolarka rasaynayn oo eerada oo yuurada oo
Waxaa waxba kama jiraan. Tankii guleed Maraykan waxba kama jiraan. Waxaas markuu qofku cusub yahay waxba kama jiraan, yaa midh kama jiro, waxba ma yaalaan marka qofku cusub yahay. Markuu xoogaa joogo laga yaabaa. Adigu ninkaa biilka ka doonaysa muxuu ahaa? U yar kaadidi. Haye.
Maraykan waa la xamaashaa xoogaa iyo waxaa ma jirta. Caawa markaad tagto, berri hilibkaad iska xaadirinaysaa. Royal wuxuu doonaya inuu qiil sii samaysto. Caawa markaad tagto, berri hilibkaad iska xaadirinaysaa. Lacag waa inaad saa dambena dirto. Waay aragsan, soo dhawow jamac, dagaal baan ku jira, soo soo dhow.
Way jirtaa kulaha makuin. Haye, adiga xayraamada waxaa labada sano.
Halkaa marka
Haye.
Halkaa xaaladdu markay taagan tahay ayaa waxaa dhacday inankii wuxuu yidhaahdaa, waxba ma hayo dee, reerkiinaad dee reerkiini baad la joogtaa, war reer lena dee gabadhaad qabtid baan hayo, uur kuulo meel kuu deganayde, maxaad igu haleynaysa? Reerkaygu ila hadda ii yimaadeen, maxaad igu haleynaysa iigu talagashay? Soo mas-uuliyadda aniga adiga kuma saarna oo weliba laba nafar may. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, maya ee anigu waxba ma hayo. Waaya hooyo igu wiilkii miyaan waxba kuu soo diray? Waxba ima soo, saasuu igu yiri. Waxay igu tiri, hooyo, waxba haystaa, waa caadi. Ma hadduu wax kuu soo dirana arag, haddaan waxba kuu soo dirina arag, waxa weeye khalaas, faraha ka qaad intaad qaaqsan lahayde.
Haye guys, waxaad iisoo qoraysaan caawa dhan Royalow kafee doono adoontii alle gifti fara badan haddaad soo dirtaan kaasa kafeeya, waan kacaya, waan toosiya wardo markaa 10 baarti wey, laakiin hadda waan seexday ilaa intaan hurdo hay toosinna. Ku soco Faadimayo.
Iga toosiya asxaabay, toosiya.
Haye.
Toosiya asxaabay. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, safaaraddii baan tagnay, caafimaadkii baana laka qaaday, interviewgii baana laka qaaday. Already anagu waanu sheegay. Waxaanan ku idhi, waxaad samaysaan, anigu waxaan ahay gabadh uur leh ee wiil aan saaxiib ahayn ayaan isjeclaanay, sacabkan ka ilaaway. Deetana waxaa dhacday lootari baan xereeyey, saasaa lootari igu xereysay baan ku idhi qolada safaaradda. Okay baa laigu yiri, wataa lagaa kiciyey hurdadee madambeeya ku arkaado jif.
Deetna waxa dhacday halkaa markay marayso.
Hamaaba arka walaal. Ku soco.
Guuleed Yare, Hani Garaad, Xaliima, thank you, hablahayaga, inankayga. Deedna Waxaa dhacday markii muddo halkii aan joognay, processkii baa dib nooga dhacay.
Maasha Allah.
Markii caafimaadkii aan soo marnay, flightgii baa dib nooga dhacay. Ilmihii yaraa uu dhashay, inan baan ku curtay. Sanad kadib baa waxaa noo soo baxay processkii caafimaadkaan dib u marnay, flightgii baa noo yimi, waan dhoofnay. Marka weyn walaasha qaali, waan dhoofnay, Maraykan baa tagnay. Gobolkii uu deganaa maahay, gobol kalaan tagnay. Walaalkay wuxuu noo sii kareeyey guri weyn.
Haddan toosiya.
Inanta yar beebiyada qolka uu sii sharxay.
Hadda si tartiib tartiibaan soo noolanaya, soo markaysaan tartiib.